Hogaaminta sare iyo dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee tababarku uga socda magaalada Jigjiga ayaa munaasabad casho sharafa loogu sameeyey xarunta madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaana ugu horeyn munaasabadani casho sharafta ka hadlay.
ወደ ጅጅጋ ከተማ ለመጣችሁ የብልጽግና ፓርቲ አባላትና ከፍተኛ የመንግስት የስራ ኃላፊዎች እዚህ ያላችሁ፣ በቅድሚያ እንኳን ወደ ሶማሌ ክልል ወደ ዋና ከተማ ወደ ጅጅጋ በሰላም መጣችሁ።
Waad mahadsantihiin xubnaha xisbiga Barwaaqo, mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda. Marka u horeysa, ku soo dhowaada magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida. Inaad halkan ku sugnaydeen kasokow ujeeddada tababarka aad qaadanayseen, waxaan aaminsanahay inaad wax ka barateen nolosha bulshadeenna caanka ku ah soo dhoweynta iyo qaabilaadda meel kasta oo Itoobiya laga yimaado. Taasina aad ka markhaati kacaysaan oo aad u qaadanaysaan qayb ka mid ah tababarkiinna, sababta oo ah ujeeddada u muhiimsan ee tababarkan waxaa qayb ka ah in casharada aad qaadateen kasokow in qaybtiinba qaybta kale ay barato. Waxaana rajeynayaa inaad qaadateen wakhti fiican. Guud ahaan waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta dhan waxa aad ku jirteen tababar. Ma doonayo in khudbadda aan idinku dheereeyo. Haddii Alla yidhaahdo, barnaamijyada kale ee laydinku diyaariyey Jigjiga waxaan rajeynayaa inay noqdaan kuwa sidan kasii wanaagsan. Inaad maanta halkan Jigjiga ku wada sugnaataan waxa ay noo tahay xushmad weyn oo gaar ah. Goobaha bariga ee dalka muddo dheer waxaa soo haysatay dhibaato, balse hadda taasi waan ka baxnay. Haddii Alla yidhaahdo, wakhti dhow nabadda kasoko waxaan aaminsanahay in aan noqon doono tusaalaha horumarka iyo barwaaqada. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay kusoo dhowaada Jigjiga, waad mahadsantihiin. Ugu dambeyn, mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalka iyo deegaanada dalka ee kasoo qaybgalay tababarkani ayaa deeq lacageed oo ay ugu talagaleen suuqii gubtay ee Taywaanka Jigjiga ku wareejiyey xukuumadda deegaanka Soomaalida.
As jedhee sakkatu dubbanna wal jibbaannes miti kottu wal gorfanna, kottu wal